Laba qof oo is aqoon ayaa isqabsaday, waxayna ku dhaceen barkadda dabaasha. Nus saac kadib, Yeni ayaa ugu dambayn dusha biyaha ka soo baxay. Isagoo weli biyaha ku jira ayuu dhowr jeer hawo liqay. Anna way iska indha tirtay, waxayna u dabaalatay dhinaca xeebta. Markii ay gaartay ayay ogaatay in Yeni uusan dabaalan karin. Markaas ayuu mar kale quusay. Iyadoo degdeg ah ayay qaadatay wax dabaasha lagu caawiyo, waxayna dib ugu booday biyaha iyadoo Yeni jiidaysa ilaa xeebta. Laakiin aad bay u tabar yarayd, mana ay awoodin inay ka soo bixiso biyaha. Markaas ayay aragtay xarig ag yaala. Waxay xariga ugu xirtay Yeni iyadoo xooggeeda oo dhan ku jiidaysa. Dadaal badan kadib ayay ugu dambayn soo bixisay. Markay aragtay isaga oo aan dhaqaaqayn, waxay si xoog ah ugu cadaadisay laabtiisa, waxayna taabatay shaarubtiisa yar. Markay ku dhowaatay inay dhunkato, Yeni ayaa si lama filaan ah biyo afka ka tufay. Waxaa caddaatay inuu iska dhigayay. Anna aad bay u xanaaqday, waxayna si fiican u garaacday. Meel kale, Ella ayaa keligeed sugaysay baska. Markaas ayuu Hari gaarigiisa ku yimid. Ella waxay u malaysay inuu doonayo inuu raaco, balse wuxuu keliya sugayay nalka taraafikada. Dhowr ilbiriqsi kadib ayuu arkay Ella. Si sir leh ayuu u dhoola caddeeyey, dabadeedna si quursi leh ayuu u eegay. Isla markaasna laba nin ayaa u yimid Ella, iyagoo arkay inay keligeed tahay oo doonaya inay la kaftamaan. Hari wuxuu dareemay in arrin khaldan jirto. Si degdeg ah ayuu gaariga uga soo degay, wuxuuna ka eriyey labadii nin. Kadibna si naxariis leh ayuu Ella ugu soo bandhigay inuu geeyo. Ella weligeed ma aysan raacin gaari raaxo ah. Markay isku dayday inay kursiga hagaajiso, dhabarka kursiga ayaa hoos u sii dhacayay. Hari ayaa eegay isagoo aamusan, dabadeedna ka caawiyey hagaajinta kursiga. Markay fadhiisatay kadib, Ella waxay iska bixisay masar ay xirnayd, waxayna qaadatay ubax ay ka soo iibsatay gabar yar oo ubax iibisa, iyadoo farxad ku weydiisay inuu isagu u soo iibiyey. Hari wuxuu u sheegay inay si qaldan u fahmayso. Wuxuu ku dejiyey Ella agagaarka dhismaheeda. Iyadoo murugo leh ayay keligeed waddada ku sii socotay. Dhanka kale, intuu Hari dib u socday ayuu ogaaday in masarkii Ella uu gaariga ku haray. Wuu qaaday, wuuna uriyey. Caraftii la yaqaanay waxay si degdeg ah u soo celisay xusuustii carruurnimadiisa. Markii uu yaraa, Ella sidaas ayay u urin jirtay. Ella mar ayay tiri urkaasi waa carafta dabiiciga ah ee jirkeeda. Laakiin Hari si degdeg ah ayuu naftiisa u canaantay, wuxuuna iska yidhi: "Ha ka fikirin waxyaabahaas, gabadhan ma aha Ella. Ella weli waxay joogtaa New York." Markaas ayuu masarkii ku tuuray qashin qub. Maalintii xigtay wuxuu u sheegay xaaska maamulaha in ganacsiga shirkaddu hoos u dhacayo, islamarkaana haddii la rabo horumar aysan faragelin go'aanadiisa 3da bilood ee soo socda. Kadibna xafiiska ayuu ka baxay, wuxuuna ku dhawaaqay in 5 daqiiqo gudahood shir la isugu yimaado. Dhanka kale, Ella si qarsoodi ah ayay u gashay xafiiska Hari. Iyadoo ka xun ayay warqadeedii iscasilaadda miiska saartay, dabadeedna waxay u baxday qolka shirka si ay u shaqayso sidii qore. Hari wuxuu weydiiyey qof walba fikradaha horumarinta shirkadda mustaqbalka, balse talooyinka oo dhan way niyad jabiyeen. Markaas ayuu Ella oo wax qoraysay weydiiyey rayigeeda. Ella way ka labalabootay, waxna ma aysan odhan. Hari si adag ayuu u canaantay, isagoo ku eedeeyey in shaqadeedu aanay xirfad lahayn. Xitaa wuxuu weydiiyey inay shahaadadeeda iibsatay. Ella way dareentay dulmi, balse ma aysan hadlin. Hari wuxuu ku yidhi ha ka baxdo qolka shirka oo hawada ha ku khasaarin. Iyadoo murugo dareemaysa ayay baxday. Yeni ayaa markaas u yimid, wuuna dejiyey, isagoo u sheegay inaysan arrintaas qalbiga gelin, islamarkaana Hari mar kasta uu leeyahay maalmo sidan oo kale ah. Ella waxba kama aysan shakin, xitaa waxay u sheegtay warqadeedii iscasilaadda. Shirka kadib, Hari aad buu ula yaabay hadalkeedii xanafta lahaa. Ma uusan rabin inuu maqlo hadal dheer, wuxuuna ku amray inay bannaanka ka shaqayso islamarkiiba. Ella way yaabtay, waxayna isweydiisay: miyuusan arkin warqadaydii iscasilaadda? Waxay bilowday inay miiska baarto, xitaa qashinka ayay fiirisay. Markay weyday ayay si xishood leh uga baxday xafiiska. Waxaa soo baxday in Yeni uu qaatay warqadda. Ma uusan rabin in Ella sidaas ku baxdo. Sidaas darteed ayuu jeexjeexay. Meel kale, Ana waxay dib u eegaysay shaqadeedii habeenkii hore. Waxay aragtay sawir dhulka ku dhacay. Qofka sawirka ku jira wuxuu ahaa Hari. Wejigiisa quruxda badan ayaa ku reebay iyada inay si yaab leh u fiiriso. Isla markaas qof ayaa hortiisa ka soo muuqday, wuxuuna ku yidhi: "Denis, xaaska yaatan ah?" Iyadoo si cad u fiirinaysa ninka qof kale oo xitaa afka ka daadanayo. Isla markiiba Hari ayaa hortada ka soo muuqda. Ana si toos ah ayay ugu boodaa gacmihiisa, waxayna fursaddaas ka faa'iidaysataa inay ka tuurto kaarka shaqadeeda oo laabta kaga xirnaa. Kaarku wuxuu ku dhacaa wiil qurux badan oo ag jooga. Dabadeed labadoodii waxay u dhaqaaqaan maqaaxi qaxwo. Ana si qalqal leh ayay u tidhaahdaa: "Waxaan gaadhay New York, laakiin hal qof oo qoyskayga ahna halkaas iima joogin. Waan u xiisay guriga, hoteelkan ayaana igu casuumay inaan dib u imaado, markaa waan soo noqday." Hari si toos ah ayuu u eegaa, Anana isla markiiba waxay dareentaa madaxeeda oo gariiraya. Laakiin markaas Hari si lama filaan ah ayuu u qoslaa, taas oo Anna sii wareerisa. Waxaa soo baxda inuu sheekadeeda si buuxda u rumaystay, wuxuuna yidhaahdaa hadda kadib maalin kasta wuu arki karaa. Fikirkaas oo keliya ayaa farxad gelinaya. Anna jirkeeda oo dhan ayaa qandho qabata. Markay guriga ku noqoto, Anna waxay rabtaa inay Ella u sheegto in Hari maanta arkay, laakiin Ella way xanaaqdaa, waxayna tidhaahdaa mar kale shaqada kama tegayso, islamarkaana wax baa ka khaldan Hari. Nasiib wanaag, saaxiibteedii ugu dhow ayaa Hari u sheegtay been ah inay dibadda waxbarasho u aaday, sidaas darteed hubaal ma aqoonsan doono. Anna waxay og tahay in shaqo helideedu aysan sahlanayn, marka waxay go'aansataa inay hadda aamusnaato. Qolkeeda dhexdiisa ayay ka soo bixisaa sawirka Hari ee boorsadeeda ku jiray, waxayna gelisaa khaanadda, dabadeedna way seexataa iyadoo xitaa isqurxinteeda iska dhaqin. Dhanka kale, Hari wuxuu ku mashquulsan yahay sawir carruurnimo oo isaga iyo Ella ah. Ella iyaduna isla sidaas ayay samaynaysaa, laakiin dareenkeedu gebi ahaanba waa ka duwan yahay. Waxay u malaynaysaa in Hari isbedelay. Si cadho leh ayay sawirka u jeexdaa. Makhaayadda dhexdeeda, adeegto ayaa Hari u keenta shaah caano ah, isaguna weel ubax ah ayuu qaataa oo cabitaankiisa si doqonnimo ah u dhuuqaa. Gabadhii aad bay ula yaabtaa. Isagu wuu ogaanayaa inuu si yaab leh u dhaqmayo, haddana wuu ku qasbanaa inuu dhammeeyo. Markuu waddada marayo, ma fiirinayo halka uu socdo. Xitaa markuu tiir ku dhaco, waxba kama dareemo. Isgoyska waddada, Ella ayaa iyaduna sugaysa nalka. Ella caado ayay leedahay, markuu cagaar noqdo way qaylisaa oo way carartaa. Qayladaas ayaa soo jiidata dareenka Hari, laakiin Ella mar hore ayay sii fogaatay ilaa uu xitaa arki kari waayo. Mar kasta oo uu ka fikiro Ella iyadoo yar, qalbigiisu macaan ayuu noqdaa. Dabadeed si degdeg ah ayuu Anna u wacaa. Anna markay aragto wicitaankiisa, neef ayay iska sii daysaa. Dhanka kale, nin waayeel ah ayaa xafiiska kusoo gala isagoo skateboard saaran.
Wuxuu qof walba ku yidhaahdaa "Aamusa." Dabadeed si dhuumasho ah ayuu gadaal uga yimaadaa Ella, kursigeedana hal gacan ayuu horay u riixaa, isagoo cabsi gelinaya. Laakiin isla markiiba wuxuu ka helaa laad adag oo Ella ka timaada. Hal eegid oo wejigiisa ah ayaa muujinaysa inuu si xun u xanuunsaday. Waxaa soo baxda in ninka waayeelka ahi ahaa Yeni oo isqarinaya. Runtii wax kale oo ay qabato ma leh. Kulanka dhexdiisa, maamulaha ayaa Ella ka codsada inay shido projectorka, laakiin Ella waxay iftiinka laserka si toos ah ugu jeedisaa Harry. Yeni xitaa waxay ku tidhaahdaa in yar kor u qaad. Dhibicda cagaaran waxay ku degtaa fooda Harry. Dabadeed Yeni waxay qaadataa remote kale oo shidaa dhammaan nalalka qolka. Harry wuxuu Ella ku amraa inay diyaarsato qoraallada kulanka oo ay dabadeed u keento. Ella iyadoo warqadaha sidata ayay u socotaa xafiiska Harry. Tallaabo kasta waxay u dareemaysaa sidii inay ku socoto riyo cabsi leh. Xitaa dariiqa iftiinka leh wuxuu u bilaabaa inuu u ekaado mid sii madoobaanaya. Sababtoo ah looma arkin inay qurux badan tahay. Maamulaha ayaa jiiday oo geeyey maktabadda, kuna amray inay dhammaan buugaagta qaado oo ay ku dhigto shelfiyada sida lambarada u kala horeeyaan, isaga oo dhinac taagan taleefankiisa ku mashquulsan. Ella weli si adag ayay u shaqaynaysay. Mar kasta oo ay fursad hesho ayay Harry ku kaftamaysay buug dagaal dhaqameed wixii. Laakiin Harry gebi ahaanba dan kama lahayn. Dhanka kale, Anna weli way ka wareersanayd sida ay ula tacaali lahayd xaaladeeda Harry. Isla markaas Yeni ayaa yimid isagoo saaran skateboard, wuxuuna arkay Anna oo meel fog keligeed fadhida. Caadooyinkiisii hore ayaa ku soo laabtay. Mar kale ayuu isu ekaysiiyey nin waayeel ah, wuxuuna fadhiistay Anna agteeda. Wuxuu iska dhigay inuu dareemayo inay wax ka walwalsan tahay, wuxuuna ka codsaday inay u sheegto. Anna xishood ma lahayn, sidaas darteed wax walba ayay u sheegtay. Yeni wuxuu kula taliyey inay si cad ula hadasho qofka kale, haddii kale ay sii dhexgeli doonto dhibka. Anna markay ka fikirtay ayay ogaatay inuu saxan yahay. Markaasay si degdeg ah Harry u wacday una codsatay inay caawa kulmaan. Markuu Harry taas maqlay aad buu u farxay, laakiin markuu eegay Ella, wejigiisu si degdeg ah ayuu isu bedelay. Dhanka Yeni, wuu seexday isagoo sugaya Anna inay wicitaanka dhammayso. Anna hal gacan ayay ku dhufatay si ay u toosiso, waxayna tidhi waa inay si habboon ugu mahadceliso. Isagu isma celin, wuxuuna yidhi dhunkasho ayaa ku filan. Anna si degdeg ah ayay uga leexatay, waxayna ku tidhi ninkan waayeelka ah waa dhibaato. Iyadoo degdeg u baxaysa ayay maqashay isagoo si kalsooni leh u humanaya. Markaas ayay istaagtay. Codkaas ma Yeni kii ku heesay barkadda ma ahayn? Waxay u soo jeesatay si ay u qabato, balse Yeni wuu diiday inuu qirto, wuxuuna isku dayay inuu iska tago. Anna way daba carartay oo qabatay. Ugu dambayn Yeni wuu iska siibay isqarinta. Anna waxay ku amartay inuu raaligelin bixiyo, balse isagu wuu ka xishoon waayey. Markaas Anna cod dheer ayay ku dhawaaqday, iyadoo dadka ku wareegsan ugu yeertay, kuna sheegtay inuu isu ekaysiiyey nin waayeel ah si uu u shukaansado. Yeni hadal la'aan ayuu noqday, dadkiina way sii bataayeen. Markuu arkay inuusan ka adkaan karin ayuu ku qayliyey "Eega diyaarad!" Dabadeedna cararay. Isla wakhtigaas Ella ugu dambayn waxay shelfka ka heshay buuggii Harry doonayay. Harry ayaa u yimid oo magaceeda u yeeray. Markay soo jeesatay ayay si lama filaan ah u simbiriirxatay, kuna dhacday gacmihiisa. Labadooduba way isfiiriyeen muddo dheer ilaa Harry uu miyirsaday oo hoos u dhigay. Dabadeed buuggii ayuu qaatay, wuuna tegey. Ella aad bay u faraxday, sababtoo ah buuggaasi wuxuu ahaa kii ay siisay Harry markii uu yaraanta ahaa, markuu weli ahaa wiil buuran. Ma rumaysan karin inuu weli hayay. Dhanka kale, haweenayda ah ayaa Ana siisay hadiyad, iyadoo u sheegtay in maanta ay tahay dhalashada aabbaheed, kuna boorisay inay guriga ku laabato intay jidka ku jirto. Ana hadiyaddii haweenayda siisay ayay iska tuurtay. Markay guriga gaadhay, hadiyad ay iyadu iibsatay ayay aabbaheed siisay. Isagu farxad muu muujin, Anase waxay tidhi waa cad xusuus ah. Haweenaydii meesha joogtay taas way ka cadhootay. Aabbihii wicitaan ayuu helay, wuuna baxay. Haweenaydii ayaa markaas Anna ku bilowday canaan, iyadoo ku eedaysay inaysan hooyadeed wicin. Doodoodii way sii kululaatay ilaa aabbihii markuu soo noqday uu Anna dharbaaxay. Tan iyo markii haweenaydaasi soo muuqatay, xiriirka aabbe iyo gabar weligii sidii hore uma noqon. Iyadoo aragtay aabbaheed oo mar walba dhinaca haweenayda taagan, Anna way ka tagtay gurigaas qabow iyadoo dareensan dulmi iyo murugo. Waxay rabtay inay Ella wacdo oo u sheegto waxa dhacay, balse Ella waxay barbecue kula jirtay Yeni, mana maqal wicitaanka. Anna iyadoo wareersan ayay gashay baar. Nin arkay inay khamri badatay ayaana u soo orday, isagoo isku dayaya inuu ku qasbo sheeko.
Aqoonsiga haweenaydan ayaa ku dhow in la ogaado. Jacaylkeedii ugu horreeyey ayaa madaxa u rogay si uu u eego dhankeeda. Isla markiiba haweenay u dhow ayaa si kama ah u jebisa weel, dadkii oo dhan halkaas ayay u wada jeestaan. Isla fursaddaas ayay Isla ka faa'iidaysataa oo isku daydaa inay cararto, balse laba gabdhood ayaa jidka ka hor istaaga. Markii Hari dib u jeesto, Isla durba way baxday. Waxay isku qarisay gadaasha calaamad si ay u hubiso in hadalkii Carla run ahaa iyo in kale. Hari ayaa wacaya Anna isagoo kaftamaya, wuxuuna weydiinayaa inay isku meel joogaan. Anna waxay ku jawaabtaa inay hotel ku sugan tahay. Hari wuxuu u sheegaa inuu yaab u wado, kadibna taleefanka ayuu u dhiibaa Carla. Markii Anna maqasho codka dhanka kale, waxay dareentaa wax aan caadi ahayn, sidaas darteed waxay iska dhigtaa in shabakadda ay xun tahay oo taleefanka way goysaa. Kadib Carla ayaa iyadu wacda walaasheed. Markii dhawaaqa taleefanku bilaabmo, Carla waxay ogaataa in Isla ku dhuumanayso dhinaca calaamadda. Calaamadii oo dhan way gariiraysaa, si tartiib ah ayayna dib ugu sii siibanaysaa. Labadooduba waxay hore ugu soo socdaan tallaabo tallaabo. Isla wakhtigaas Isla waxay garaacaysaa albaabka jikada iyadoo ka baryaysa cunto kariyaha inuu soo geliyo. Laakiin jikadu waa mamnuuc dadka kale, taasoo Isla ka caraysiisa, waxayna u muujisaa calaamad gacan edeb darro ah. Isla marka Hari damco inuu calaamadda qaado, saddex gabdhood ayaa orod ku yimaada oo u yeera, taasoo Isla badbaadinaysa ilbiriqsigii ugu dambeeyey, una oggolaanaysa inay si dhuumasho ah albaabka uga baxsato. Waxay ka codsataa walaasheed ka yar inay sirta qarisay. Carla waxay tilmaantaa inay u baahan tahay lacag yar, sidaas darteed Isla waxay soo bixisaa warqad lacageed, heshiiskoodiina halkaas ayuu ku dhammaadaa. Kadib Isla si degdeg ah ayay ugu carartaa shirkadda. Waxay u orodaa si xad dhaaf ah oo ayan istaagi karin, waxayna si lama filaan ah ugu dhacdaa Hari, xitaa lugtiisana way qabataa. Arrintaas waxay Hari gelisaa xaalad aad u xun, wuuna canaantaa Isla. Isla oo niyad jabsan ayay shirkadda ka baxdaa, cirka ayayna kor u eegtaa, taasoo xusuusisa carruurnimadeedii markay iyada iyo Hari oo markaas buurnaa ay gacmahooda ku samayn jireen daruuraha qaabab kala duwan. Markay taleefankeeda soo bixiso si ay sawir u qaado, Yeni ayaa si kedis ah sawirka uga soo muuqda isagoo buufinaya xumbo, balse taas ma kharibto niyaddeeda. Isla wakhtigaas Hari isaguna cirka ayuu eegayaa. Dhanka kale, Anna waxay ka baxaysaa hoteelka, markaasay wicitaan ka heshaa aabbaheed. Waxay xasuusataa maalintii uu dharbaaxay, murugo darteedna kama jawaabto, balse kursi agyaal ayay ku fadhiisataa. Kadib Hari ayaa fariin u soo dira, isagoo la wadaagaya daruuraha uu eegayo. Markii Anna cirka kor u eegto, niyaddeedu isla markiiba way hagaagtaa. Isla wakhtigaas ninkeeda mustaqbalka ah ayaa u yimaada isagoo wata ubaxyo waaweyn oo casaan ah. Waxay wada cunaan cunto fudud, kadibna wuxuu u kaxeeyaa guriga. Ka hor intaysan kala tegin, wuxuu isku dayaa inuu si shukaansi ah u eego, balse Anna way diidaa. Anna waxay weydiisaa, "Ma dareentay daruuraha maanta?" Ninka ayaa ku jawaaba, "Anigu uma shaqeeyo saadaasha hawada, yaa fiiro u leh arrintaas?" Wuxuu ku darayaa inuu u kaxayn karo xiddigaha iyo dayaxa. Anna waxba kama jawaabto, waxayna ka degtaa gaariga. Hoosta guriga waxay akhridaa fariimaha Hari. Isla markiiba Isla ayaa si qarsoodi ah ugu soo dhowaanaysa, kana yaabisa. Habeenkaas Anna waxay mar kale soo saartaa buuggii Hari siiyey, iyadoo sariirta jiifta kana eegaysa sawirka Hari, qalbigeedana dareen macaan oo aan la fasiri karin ayaa ka buuxa. Isla ayaa si kedis ah u soo gasha, Annana degdeg ayay buugga u qarisay. Isla waxba kama shakiso, keliya waxay u timid inay u keento maraq macaan. Inta Isla u wanaagsanaanayso hadda ayay Anna sii dareemaysaa dembiga ay ka qabto. Markay isku daydo inay buugga meel dhigto, Isla ayaa magaceeda u yeerta. Anna way naxdaa, sawirkiina dhulka ayuu ku dhacaa. Isla markay toosto waxay muraayadda ku aragtaa waxyaab leh.
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.